الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman waalaahu wabacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Bishii Ramadaan iyo duruustii ku saabsanayd ee uu inoo soo waday fadiilata Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaynu kusoo dhex jirnay. Maanta waa darsigii sideedaad. Sidii jadwalku ina ahaana waxa weeyaan darsi ku saabsan axkaamta bisha Ramadaan. Sheekh ayaana kusoo dhoweynaya, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaynu qaadan doonaa sunnayaasha soomka. Cibaado waliba shuruud iyo faradna way leedahay, sunnayaalna way leedahay. Waa dariskii axkaamta, way tahay dadku inay ka dhargaan. Wax muhiima waxa ah inaad xataa kala ogaato sunnaha iyo faralka. Shay walba meeshiisi iyo mansiladiisaad dhigaysa. Sunnayaasha waxa kow ka ah suxuurta. Dadka qaarkood waxay u haystaan suxuurtu inay ka mid tahay arkaanta. Saa daraaddeed baad arkaysaa qof maalintii soomkii jabiyo ku odhanaya xalay maan suxuuran, xalay bay iga tagtay suxuurtii. Bal adeeg hadda suu fikirayo, jahligu waa musiibo. Wuxuu ku leeyahay maanta ma soomanioo xalay bay suxuurtii iga tagtay. Dee suxuurta aduun baa lagu danaynayo lalahaa soomka ha iska difaacee, sunnana way ahaydee, maxaad soomkii uga tagtay? Ilaa caa'iq ma ahayn soomka kaa hor joogsanaya. Waa sunnayaasha. Qofku hadduu abateedu waayo biyuu ka ban si uu u yimaado sunnahaas. Haddii aanu suxuuranna bele ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay xadiidkii Camru bnu Caas warinaya saxiixa, faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaab aklatu suxuur. Innaga iyo yuhuudda iyo nasaarada waxaa soomkeenna u dhexeeya suxuurta cunisteeda. Wax weyn weeye. Nimankaa wixiina kala saaraya wax sahlan maaha. Markaa sunnaba ha ahaada in laga taga maaha. Waxa uu ku hirgeli karaa in yaroo timiro uu cuno, malqacado raashinuu darsado, sharaab uu cabo, khalaas. Haddii abateedku kaa xun yahay sunnaha un waafaq. Waxaa sunnayaasha labaad in suxuurta laftigeeda la dibdhigo. Suxuurta inaan la cunin habeenka qaybtiisa hore iyo dhexda toone dib loo dhigo. Waxaa u daliila xadiidka uu warinayo Zayd ibnu Thaabit asaxiixa, wuxuu nebiga waanu la suxuuranay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan weydiiyey buu ninkii ka warinayay intee u dhexaysay aadaankiiyo suxuurta? Qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo in leeg buun, wax badan ma aha, 10 daqiiqo 8 daqiiqo meelaha weeye. Mar kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay marka uu aadaamo asxaabiga Cabdilaahi la idhaahdo, markuu Bilaal adaamo iska cunoo iska cabba, habeen buu adaamayaa. Ibnu Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum markuu adaamana joojiya, waayo waagoo dilaacay buu adaamaa. Wax yarina way u dhexeeyeen labadooda. Waxaa jira xadiid kale Abi Hurayra warinayo oo isaga laftiisu lagu tilmaamay inuu saxiix yahay, Abi Daawuud, Xaakim, kutubo dhowra ku sugan, oo odhanaya nebigu inuu yidhi idaa samica axadukum annidaa waalinaa'u fii yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu. Midkiin hadduu adaanka maqlo isaga oo weelku gacanta ugu jiro oo cunaya ama cabaya, ha iska dhammaystiro adaankoo socda. Xadiidkaa culimmada qaarkood sidiisay ku qabsadeenoo waxay leeyihiin aayadda ayuu khasisayaa, oo aayaddu waxay tidhi mar haddii waagu idiin caddaado joojiya. Kanna wuu khasisayaayoo waa lagu dabrayaa, oo waxaa la odhanayaa ilaa qofka gacanta ku haya mooyaane, cuna oo cabba xataa yatabayana, humma markuu waagii caddaaday joojiya. Humadu waa joojiya bay ka dhiganta kol hadduu caddaaday. Xadiidkana nebigu wuxu uhi qofkii adaanka maqlay isagoo weli cabbaya bal intaa ha dhammeeyo. Marka waa ruksad bay leeyihin jumhuurtu, laakiin way awilaano, waxay leeyihin waa mu'adinka ka horeeya wakhtigii, mu'adinka ayaa ka horeeya wakhtigii baa loo fasiranayaa. Waayo dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta iyo lama sheegin inay sii wadi jireen marka la aadaamo. Labadaa qowlba xadiidkaa jira. Sida axwadka ixtiyaadka badani waxa weeye kol haddii la aadaamay iska dah, Dadka qaarkood meel bay ka soo boodaan markay adaanka maqlaanoo way ka gaadhsiiyaanay ku daldalaan iyadoo adaankiiba dhammaaday aqiimkii. Marka had iyo jeer cibaadada laguma ciyaaro ama cibaadada yoolyool lama geliye, wixii qalbigu ku degayaa laga raacaa. Sunnayaasha waxaa saddexaad in afurka laftiisa la dedejiyo. Kolle waa la afurayaae, afurka inaan dib loo riixin, qoraxdun la hubiyo inay si fiican u dhacday. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu lfitr. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, ummaddu khayr bay leedahay. Khayrkaasi waxa weye khayrka sunnaha nebiga. Sunnaha nebigoo la raacaabaa cibaadada khayr leh, sunnahoo laga baydhaana shar buu leeyahy. Marka ummaddu khayr bay haysanaysaa macnaheedu waxa weeye sunnihii nebiga ay ku taagan yihiin inta ay afurka dedejinayaan. Markay laakiin yidhaahdaan xaaddu ha qarsoontee waynu eegaynaa, sunnihii way khilaafeen. Dhaqankii hore Soomaalidu sidaasuu ahaan jiray, maqrib iyo maqrib daruureed iyo dumaalba dib baa loo dhigaa ama waa laga fiirsadaa, xaaddaa la qarinayaa bay odhan jireen, cishaa'igii baa lagu dhowaanayaa. Ma hagaagsano taasina. Waxaa sunnayaasha afraad, qofku haddii uu heli karayo timirta qaybta xasiidee rudabka la yidhaahdo inuu cuno. Waa laga helaa meelahay timirtu ka baxdo iyo meelaha lagu iibiyaba waa laga heli karaa. Rudabku waa timirtan buurbuurane cusub ee malabka leh, malabka leh. Taasuu nebigu ku afuri jirayoo qofka enerjigiisi iyo tamartii iyo sonkortii iyo indhaha nuurkoodii iyo waxyaaba badan bay usoo celinaysa, ka caawinaysa. Hadduu waayana xoogaa timiroo teenan kalaabuu isticmaalay, hadduu waayana xoogaa biyo ah. Saddexdaa marxaladood buu marin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnayaasha waxaa ka mid ahoo afraad ducada, oo qofku marka uu sooman yahayna waxa uu leeyahy duca loo aqbalayo, marka uu afurayana waxa uu leeyahy duca la aqbalo. Marka cibaadooyinka aynu wadno aynu ku darayno soomka, kuwa ugu sii muhiimsan waxaa ka mid a shayga loo yaqaano adducaa. Wixii aad tabanaysaba iyo wixii aad ka cabanaysaba iyo wixii aad dalbaysaba Ilaahay weydiisa subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay cid inooma dhexayso, addoonka mu'minka ah iyo Ilaahay cid uma dhexayso. Wuxuu leeyahay aayadihii soomka waxaa dhex yaalla aayaddii aynu soo sharxaynay, aayatu ducaa, udcuunii waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Markay addoommahaygu ikaa weydiiyaan u sheegay inaan u dhowahay, u dhowahay buu Ilaahay yidhi. Wuu sharxaya, wuxu uhi ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Marka uu qofku i baryayo aniguna waan aqbalayaa. Facalayna alijaaba, facalayna adducaa wa cala Allahi alijaaba. Ilaahay wuxuu isa saaray aqbalka, wuu ballan qaaday. Innaguna ducada inaynu ilowna maaha. Waa laga yaabaa ducada inaynu iska yaraysano, laakiin lama yaraysan karayo. Waxyaabuhu nebigu odhan jiray waxaa ka mida oo isagana la tilmaamay inuu xasan yahay, dahaba dama wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allah. Haraadkii wuu tegey soomka ku yimid, xididadii qalalayna waa qoyeen, ajrigiina wuu sugmay in sha Allahu. Saasaa lagu bushaaraysanayaa, waa aahaarta sugan ee markaa soo aroortay. Waxa lixaad oo toddobaad, aljuudu wa qiraa'atu alqur'aani wa mudaarasatu, deeqda in la kordhiyo. Mar haddaynu Ilaahay naxariis ka sugayna, innaguna aynu naxariisanno oo qofka qaanica iyo ka muctarkaa labadaba la siiyo. Aynu uga jeedno qofka wax ku weydiinaya iyo ka iska aamusan ee markaa baahan, labadaba in wax la wada siiyo oo gacantu ay iska furnaato bisha Ramadaan. Nebigu wuu deeq badnaa calayhi salaatu wasalaam, waxa uu sii deeq badnaa bay leeyihin asxaabtu bisha Ramadaan. Marka bishani waa shahru ljuudi waalcataa'i waalmuwaasaat, waaba bishii la xidhiidhinayey masaakiinta, fuqarada, dadka baahan loo naxariisanayey. Waanay ku ammaanan yihiin meel walay joogaanba muslimiintu bishaa aad bay dadka u gacan furan yihiin. Qur-aanka kariimkaana maadaama bishii ay tahay shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan, qur-aanka kariimka inaynu akhrisano weeyo, aynu jadwal u samayno. Macnaheedu waxa weeye wakhti go-an, sida salaadu wakhti u leedahay, taraawiixdu wakhti u leedahay, qur-aankuna waa inuu wakhti u yeesha. Qofba inbuu ka yaqaanaa, qofna inuu ka qadan mahay, qof waliba intuu yaqaano, mid dusha ka haya iyo mid misxafka ka akhriyaba, mid waliba waa inuu akhriyaa. Habeenkiina waa la akhriyaya, maalintiina waa la akhriyaya. Habeenkii salaada lagu tukanaya taraawiixda iyo qiyaamuleylka, maalintiina waa wardigii aynu akhrisanaynay. Bishaas waxa aynu hadalkii iyo sheekadii iyo haasaawihii iyo inta faraha badan wakhtiga inaga qaaday qur-aanka kariimka ah ayaynu ku bedelaynaa. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam malagu waa la socin jiray bisha ah, subaca shayga inuu naqaano la akhrin buu samayn jiray. Waxaa sideedaadoo sunnayaasha ka mid a In la iska daayo wixii sharcigu uu diiday ee afka ka soo baxa. Waa shayga loo yaqaano allaqwu waalkadibu waalhadayaan wamaa laa macnaa fiih, waxa macsiyada iyo waxa bilaa macnaha ah intaba in la iska daayo wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam taa wuu inooga diga, wuxuu uhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Xadiidkii saxiixa, qofka aan iska daynin hadalka dembiga isticmaalkiisa ee afkaba cunadii ha ka sooman, laakiin hadalkii xumaa dayn lah, dacaayadii buu wadaayo, xantiiyo isku dirkiiyo faalladii iyo xaqiraadiiyo wixii buu maalintii wadayaa. Ilaahay muraadkama laha inuu cunadana iska daayo. Idan markaa waxaa laga soomayaa cunadii iyo hadalkii xaaraantaha ama xumaa labadaba. Taasina aad bay muhiim inoogu tahay soomkeennii si aanu u dhaawacmin. Hadalka xunuu odhanaya, culimada qayb ka midii markay xadiidkaa eegayeen waxay idhaahdeen wuu jebin karaa hadalka xun oo dhami, wuu jebinayaa bay qaarkood ku tegeen, sida madhabu daahiriya oo kale. Laakiin culimada islaamku waxay u badan yihiin hadalka ka jebinaya wuxuu noqonayaa kii gaalnimo keena, nacuudu billaah, kufri keenaya, diincayga, ilaahcayga, malaa'igta, rasuulka, kuwa hadduu qofku cayo wuu jabay soomkii, maalintaasoo qallaa ku waajibay inuu soo qalleeyo. Laakiin wixii kale ee hadalladaas aflagaadada iyo dembiga ah ajrigiibaa kaga yaraanaya qofka, waa ka dhacayaa markaas soomkii. Sunnayaasha waxaa ka mida qofku inuu had iyo jeer dadka u muujiyo markaa cidi afka ay la soo gasho ama aflagaadayso inuu tarafuc sameeyo, ka sarreeyo, oo uu yidhaahdo sidii xadiidka in badan dhegaysateen: innii saa'im, innii saa'im, waan soomanahay, waan soomanahay. Kaasina si kolka loo eego tadkiir bay qofkan u tahay, waano. Waxa aad diidaysa ayaad isagana leedahay daah, waxa anugu waan daaye daah. Wuu ku caayay, waan soomanahay. Wuu sheegay, waan soomanahay. Marka istusnimo noqon mayso, shaaricayna faray, sharcigaayna faray, joojin baanay qofkii u tahay. Tobaneeyadaa shay ama sagaalkaa shay waxay ka mid yihiin sunnayaasha soomka ee ajrigeeda inoo badinaya cibaadadan aynu wadno. Sunnaha haddii laga rifana ajrigii baa yaraada. Waa hadyigii nebiga. Intaasoo dhanba waxaynu soo qaadanay nusuus saxiixa ku soo aroortay. Allah waxaan ka baryaya inuu ina waafajiyo. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.